Inkastoo aanu wax khasaaraha geysan dhulgariirkan xalay saqdii dhexe dhowr goor oo isku xigta gilgilay gudaha magaalada Boorama, haddana waxaan meesha ka maqnayn inuu dadka kaga tegay raad saamayn ku leh, kaasi oo isugu jira cabsi iyo walwal hor leh, taasi oo ka muuqatay saaka subax dadweynuhu markii ay dareenkooda cabirayeen.
Midda kale, buur hoosteed baan deganoo waxaan mooday buurtu inay igu soo dumaysaba. Badan baan naxay xalay saacadihii dambe, qaarna dib ba umay seexan.
Dhulkoo saa u galgashay baan dareemay, gurigaa jagagagac yidhi, dhulku mar onkodoo kale u sameeyey, maxay ahayday nigii markana dabeedna saasuu dhulku u gilgishay.
Carruurtii baaba qayldoo oydayba oo maaragtay la sasay. Markii dambe la yidhi maxay idin helay amase waxba inaga dhicin oo carruurtii la sasay waa dhulguri lagumano carruurtiidayna.
Anaa life u soo jeeday, kabacdii carruurtii baan soo gurtoon dibadda u soo baxay. Aniya carruurtiiba qaadan waabaa nagu dhaco, xalay hurda way nagu soo bixi weyday.
Waxaa tani ka soo hor jeeda meeshana aan ka maqnayn inay dadka qaar aaminsan yihiin in markaa dhibaatooyinkan dabiiciga ah ay soo laalaabtaan ay hordhacu yihiin barwaaqo kale oo ka dambaysa.
Taa hadduu Ilaahay idhaahdo waxaan nimco un baan filaynaayo, maalinta dhulku noo gariiro roob badan baa noo daa.
Horta annagu haddaan reer Boorama nahay, markuu dhulgariir dhaco barwaaqa dhacdanana oo nimcadii baa baraara galnaa. Mar alla markuu dhulgariir dhaco ayayba ma taqaannaa roob iyo barwaaqa galnaa.
Xaalka sidan ah ayaa waxa kale oo xusid mudan inay meesha ka maqan tahay kaalintii dowladda, islamarkaana aanay jirin haba yaraatee cilmi baadhis iyo xog ururin ku aadan arrintan dhulgariirka ee soo laalaabanaysa, waana taas midda ay dad badan dareensan yihiin.
Intaasoo sanno dhulgariir kusoo dhacay magaalada, ama ha la keeno ma taqaannaa dadkii waxaan khibradda u lahaa ama bulshada si un wax loo dhaqaasiyaa fiican.
Waxaanu leenahay dadka ay khusaysana kulley hoos iyo hoosa loo eega baanu leenahay.
Si kasta xaaladdu ha ahaatee, marka dhulgariira noocan oo kale ah ay dhacaan ayaa jiilka dambe waxa ay dib u xusuusisaa taariikh waayo hore ah iyo sannadihii sideedamaadkii oo dhulgariiro tiro badan oo dhimasho iyo khasaare ba'an geystay ay gudaha Boorama ku dhufteen. Waana tan sheekadii u dambaysay ee ku saabsan dhacdooyinkaasi.
Gariirka markii ugu horreysaan maqlay 80-kii, dee markii ugu horreysay Boorama ka bilaabmay waxay ahayd waqti casara. Markaa waqtigaasoo kale iskuulkan boardingkii Camuudeed baan form 2 ka ahaayo, wax inay wax toosiyeen unbaan maalintaa garanaya, laakiin wixii toosiyey waan fahmi waayay. Walaahi berigaa ilaa 41 guri buu dumiyey, qofna uu ku dhintay, kii oo kalena weli Ilaahay ma tusin, dib umaan arag.
Cabdulla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Boorama.